Norwegian ayaan ku qoray. Kelmadda la yidhaha gaal waa af Norway, waa crazy, waa nin waalan, wax waalan. Innaguna maxaynu u naqaanaa? Waxaan Muslim ahayn ayaa la yidhahaa hee gaal. Ina buug wuxuu ka sheekaynayaa halkan idinkuma inaan hirad la yidhaha, hirad oo wadda makaahi laga qaaday oo Norway la geeyey oo la soo dhoweynayo oo diintiisa iyo dhaqankiisa ku wanaagsanaa, ayaa markuu sii socduu meesha gelayay ayuu tasbiix buu akhriyi jiray: "Allahuma ajcal fawqii nuura wa samcii nuura." Markaa nimankii Norwegianka waxay yidhahan, nin waalan baa meeshan yimid. Waa la qoray inuu waalan yahay. Waa ninka maalina cadceeddu kululaatay. Norwayna cadceeddu marmar bay cirka maraysaa, kolle 6 biloodna arki maysid cadceed, 6 biloodna waa finish. Isagoo bacyar dibadda dhigtoo ku tukanaya ayaa loo yeedho, la yidhi ninkii weligoodna may arag wax tukanaya dee Norwegianku. Ayaa yidhaha, ninkii hiradaanu idiin sheegnay dhulkii buu dhunkanayaa, gamcuu cirka u taagin, halana soo gaadho. Politi baa la yidhaha, bilays xoog dhaadheer oo lafa dhaadheer weeyaan, waa Germanic, dad quwad leh ayaa isdul taagay iyagoo keliya haysta. Markuu yidhi "Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah," ayay ku yidhaaheen, kelmaddaasay weydiiyeen: "Are du gal?" Maxay iyagu u jeedaan? War miyaad waalan tahay? Isna wuxuu mooday inay leeyihin ma gaal baa tahay. Kaasuu yidhi, "Nei, jeg er muslim." Marka dhaqanadu siday isu jiidhayaan, cultural conflict baa la yidhaahaa. "I am Muslim," buu yidhi. Kaasina intaasu ayuu aada uga sheekaynayaa.